Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Xogbaahinta TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, waxaan helaynaa xog aada u weyn oo markaani ka imaanayso mucaaradka guryaha ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho oo hadda barakac ku bilowday. Xaggey u ruqaansadeen? Xaggey markaani degi doonaan? Yay tahay labada qof oo markaani sida aadka u weyn uga guurayo guryahooda? Yayse deris la noqon doonaan? Yaana u yeeray waqti xaadirkaani? Xogo waaweyn ayaa soo dhacayo oo aan ka helayno sirdoonka Soomaaliya. Qodobada kale oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, markaani culays xoogan ayaa soo fuulayo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Go-aano badan ayaa markaani isbedeli doono. Xaaladii ahayd hoteelka ku dhex yaallo gudaha Xalane wax badan ayaa iska bedelay. Hadda sida aan xogaha aan ku helayno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, ayaa kulan kula leh madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland Hotel Tikala uu ku dhex yaallo elboorka dhexdiisa. Hase yeeshee go-aano adag ayaa la doonayaa in laysla qaato hadduu Eebbaweyne raali ka noqdo. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaa warkeena ku maqli doontaan. Waxaa inii daadihi doona anigoo Cabdiraxmaana. Halka uu ka imaanayana waa Xog Baahinta TV. Ha mogaanin inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto si haddii jeer u helaan macluumaadka ku gadaaman gudaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeto khilaafka xooggan ee u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka iyo ciidamo markaani la filayo inay magaalada Muqdisho soo gaaraan, cidda markaani ay u socdaan oo lasii ogaaday. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobadii a kor kusoo maqasheen oo faahfaahsan ayaan doonayaa inaan inii qaada dhigo. Wixii nagu soo biirana waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe hadduu Eebbaweyne raali ka noqdo. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Xogbaahinta TV. Xogo rasmiya ayaa gacmaheena kusoo dhacayo, waxaana la warinayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleeto Xasan Cali Kheyre ayaa ka guurayo guryihii ay ka deganaayeen aagga elaboorka, iyaga oo markaani duruufta iyo sidoo kaleeto canaasiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi u degayo hoteelka ku yaalo eriya Xalane oo markaani lagu magacaabo Elabort Hotel, kaasi ay horey u degnaayeen madaxda Puntland iyo Jubbaland. Dalab culus ayaa ka imaanayo milkiilayaasha hoteelka iyo sidoo kaleeto waxaa markaani soo ifbaxayo in ay jiraan siyaasiyiin kaleeto oo u yeeray labada nin, maadaama inta badan hoteelkani laga celiyo aysan soo geli karin. Hadda waxaa loo damaanad qaaday inay hoteelkani ay soo degi karaan, shirarkoodana ay ku qabsan karaan. Hotel Jaziira oo inta badan lagu qaban jiray shirarka kale nooca ah ayaa hadda wuxuu u muuqdaa mid markaani waagiisa oo sii dabdilaaci doono, iyada oo markaani laga filayo in hoteelkaasi laga gala guuri doono, maadaama culays xoogan oo soo saaray taliyaha hay-adda sirdoonka NISA, Mahad Maxamed Salaad. Iyadoo markaani cabsi xoogan ay jirto ayaa waxaa helaynaa xogo rasmiya oo dhanka arrimaha sirdoonka oo gacmaheena kusoo dhacayo. Sheekh Shariif ayaa markaani lacago waaweyn oo aada u tiro badan ka soo qaatay dhanka iyo Imaaraadka Carabta. Sidoo kaleeto Xasan Cali Kheyre ayaa asigana qudhiisa lacago aada u tiro badan ka soo qaatay dhanka iyo Imaaraadka Carabta. Waa labada nin ee keliya ee markaani la doonayo in la maalgeliyo madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleetona lagula dagaalami karo madaxweynihii kan ka horreeyey ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Meel ay Imaaraadka ku jirto ha ka shakinin cidda soo baxayso, waa iska sii cadda. Goor hore ayaa lasii ogaaday in ay labada nin yihiin labada nin ee ugu cadcad tartanka madaxweynenimada 2026, 2027, iyaga oo la filayo saacad walbaba iyo xilli kastaba inay usii dhowaanayaan kursiga talada ugu sarreeya ee Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa ogaaday in hantidii ugu badneyd lagu bixinayo labada nin oo la doonayo in la soo saaro miiska gorfaynta siyaasadda. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa hore dalka looga ceeriyey, iyada oo markaani doonayso inay dalka dib ugu soo laabato, saxada siyaasadana mar kale talo ku yeelato. Laakiin inta ugu badan Sheekh Shariif haddii uu soo fuulo, waa nin inta badan lagu shaqaysan karo, Dowladaha markaani jaajuuska ee Soomaaliya gudaheeda ka buuxana ay Sheekh Shariif ay ku adeega karaan. Sidoo kaleeto, haddii uu soo fuulo Xasan Cali Kheyre, asagana waxau aarsan doonaa dhaawacyo siyaasadeed ee hareeyey iyo jabaq siyaasadeed oo dhegihiisa in badan ku dhacay ayuu doonayaa inuu aarsado. Haba u badnaato madaxweyneyaashii ee iskaga kala dambeyn doona ee Farmaajo iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan oo muddoxileedkiisa wax yar uga dhimata. Farmaajo waxa uu ku sameeyey waxaana qof aan lagu sameynin, 7 daqiiq gudaheeda ayaa lagu dabagediyey. Sidoo kaleetana Xasan Sheekh Maxamuudi ilaaladiisa mid ka mid ah darwaladiisii kuwii ugu khatarsanaa ayaa madfac lagu kala gooyey. Waa wax maanta la diiwaangeliyey, laakiin xisaab kasta uu doonayo inuu Xasan Cali Kheyre maalinta uu xil helo oo dalka ugu sarreeyo inuu aarsado, ayada oo markaani labada ninba ay yihiin laba nin oo markaani aad markaani u qaba uqdad dhanka siyaasadda, ayay ka faa'iideysanayaan mucaaradka iyo sidoo kaleeto Imaaraadka oo lacago badan ku bixinayso. Warar kala gedisan ayaa kasoo baxayo caasimadda magaalada Muqdisho, iyada oo fadhiyo badan ay jiraan, laakiin markani waxaa kusoo biiraya bulshada rayidka iyo sidoo kaleeto ganacsatada Madaxweyne Xasan kasoo horjeesanaysa oo doonayso in ay halkani ay ku yeeshaan saami qaybsi aada u weyn, si ay dalka muqaadaraadka iyo sidoo kaleeto waxyaabaha aadka aadka xun inay soo geliyaan damcay. Warar waaweyn ayaa soo baxayo. Dhinac waxaa la warinayaa inay wararkani u roon yihiin mucaaradka iyo sidoo kaleeto madaxda diidan Madaxweyne Xasan. Dhinacna waxaa la warinayaa in markaani Madaxweyne Xasan ay wararkani u roon yihiin. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in madaxweynihii horeete ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaarihii horeete ee dalka Xasan Cali Kheyre ay helayaan dalab siyaasadeed oo culus oo uga yimaadayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Labadaba waxay u sheegayaan in ay ayaga dhisi doonaan labada nin. Dhinaca kale haddii aan eegno, maxaa ka jira dalabkani? Ma dhabow doonaa mase waa uu beeneyni doonaa? Ilo xog ogaal ah ayaa tilmaamaya in markaani dalabkaasi uu la xiriiro in la mideeyo mowqifka siyaasadeed ee mucaaradka ee markaani kala dhintaalan, sidoo kaleetana in la xoojiyo wada shaqaynta ka hor shirarka markaani la filayo inay ka dhacaan Villa Soomaaliya ay yeelan doonaan mucaaradka iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale in la qaato istaraatiijiyad miisaaman oo ku wajahan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kaleeto dastuurka oo Madaxweyne Xasan markaani godka usii dhaweynayo oo karfantii lagu duuduubayo, naftana ay kasii baxayso. Wararka ayaa sidoo kaleeto sheegaya in labada dhinac markaani laga codsaday in ay door muuqda ay ka qaataan isu keenidda siyaasadda iyo sidoo kaleeto xoojinta mucaaradka markaani arrintooda ay kala dhaarantahay. Yaa ka dambeeyey qorshahani oo markaani ugu yeeray labadaa nin, Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kaleeto madaxweynihii toddobaad ee dalka soo maray ee kumeel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Falanqayaasha siyaasadeed oo u dhundaleela arrintani ayaa qaba in arrintani ay ka dhalatay dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee maalmahani ka socda Muqdisho, gaar ahaan kulamada markaani ka dhacaya Xalane. Qaar kalena waxa ay rumaysan yihiin in cadaadis siyaasadeed iyo sidoo kaleeto mid diblomaasiyadeed oo jiro si loo helo mowqif midaysan mucaaradka markaani magaalada Muqdisho hurdada ku dheereysanayo. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo markaani si faahfaahsan uga soo baxay dhinacyada arrimahani markaani ku lug leh. Hase yeeshee xogo waxaa jiro banaanka imaanayo oo markaani aan u baahnayn inay ayaga faahfaahiyeen. Su-aalo waaweyn ayaa ka taagan magaalada Muqdisho. Sidee loo kala adkaa doonaa bilaha soo socdo, habeenada soo socda? Madaxweyne Xasan ma jiifo doonaa mase hurdada iyo hoyaadka ayuu ka tegi doonaa? Ma noqon doontaa tallaabadani mid madaysa mucaaradka mise waxay abuuri doontaa kala aragti duunaanta cusub? Bal daawada dhegeysta, adiga qudhaada maxay kula tahay? Bal qeybta hoose ee faallada nagula wadaaga commentigiina. Halkani waa Xog Baahinta TV. Ha mogaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share gareyso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad ijaro helaan macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya iyo caalamka. Anigu waxaan Cabdiraxmaan, halka oo warka ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho oo ku leeyahay Xogbaahinta TV. Intaan ka gaari doonno mid lamida warwarkan laceena, waxayniga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.